Keligeen maa cidduu dhaawacay. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa dhaawaca uu gaarsiiyey. Oo waa isku day dil waay, waa isku day maaragtay bulshada reer Jabuuti inuu laayo. Maxaa waaye dekeda kale inuu cadow gacanta u geliyo, dekeda Jabuuti la fariisiyo. Ujeedku dhan intaas ahayd. Marka maxaad is leedahay oo labada wadan madaxweyne Jabuuti iyo dowladda federaalka maxaa waajibaad ka saaran inay ninkan ku soo rogaan? Ani 12-kaas qodobaan caawa keen dowladda federaalka Jabuuti mama dhihin, waxaa Jabuuti ayana ayadaa la rabaa inay go'aan gaarto, laakiin adigu maxaad ka dhihi lahayd dowladda haddii aad tahay, macnaha dowladdii adoo u hadlaya, macnaha maanta maxaad ciqaab ku soo rogi lahayd ninkaas?
Iyo horta talooyin fiican soo jeedisay, Axmed oo inaadaro wixii aan ku biirin karna waan ku biirinaya. Talooyinkaaga waa talooyin muhiim ah runtii, laakiin ana waxaan ku biirinaya waxa weeyaan from beginning now imika wax la dhahdo wax Somaliland ma jiraan.
Mm, mhm, mhm.
Waxaa jira wax la dhahdo waqooyiga Soomaaliya. Somaliland ictiraaf dadka Ethiopia la qabtay ee waddanka keenay baa isticmaali jiray. Labadaa waa tuurana, ma maqli karno.
Sax, ayagaa markee Haye.
Maqli Somaliland ma maqli karno anagu. Ictiraaf ma maqli karno, waa la kala gooyey ma maqli karno. Waxaas waxa weeye waxa dadka ku hogaamiyey inay Ethiopia waddanka qabsatay isticmaali jireen. Kelmadka noocaasi waa kelmad xaaraan ah.
Mhm, mhm.
Annagu waxaan nahay waqooyiga Soomaaliya.
Waa istiraatiijiyadda ay ka duuli jireen waaye oo dadka afku geli jireen ha sax ah.
Anigu marka anigu waa ka soo jeeda gobolka, anoo ka soo jeeda magaalada Burco, gobolka Togdheer originally, Baydhabana ku koray. Waxaan leeyahay maxaa su'aalaan soo jeedinaya, talooyinkan soo jeedinaya Xasan waxa weeye kelmadda waxaa la isticmaala waxaa loo yaqaano waqooyiga Soomaaliya ee xoreynta u baahan, dib u xoreynta gobollada waqooyi ama waqooyiga Soomaaliya baa la isticmaalaya, iyadoo laga howlgelayo gobolka Sool oo iminka ah xor ama Khaatim wax loo yaqaano gobolkaas ayaa
Mm, mm. Sax. Mm. Ku celi eragaas, waqooyiga Soomaaliya oo dib u xoreynta baan malee waqooyiga Soomaaliya.
dib u xoreynta gobollada waqooyiga Soomaaliya Ayagaa jab, ayagaa markii hore jab isku riday, jabka labaad ee dagaalka cusub bilaabay ayagaa isku geystay, gacmahooda isku dilay.
Ah, dib u xoreynta gobolka waqooyi, dib u xoreynta. Sax. Mhm.
Qax baa bilaabmaya, dagaal baa bilaabmaya, gacmahooda ku geystay. Sababta waxa weeye hadday iska qaban waayeen qofka waxaa dhibaatada sameynaya ee dulliga ah ee maamulka xumada wada ee cawaanka iska qaban waayeen, dhibaatooyin ku dhacaya, qaxa iyo dagaalka dhacaya mas'uuliyadda shacabka qaaday.
Waa gartay. Qodobka labaad oo ii sheegay marka taas waa erey bixinta waaye oo inay dadku adeegsado, la adeegsado ereygan Somaliland iyo waxyaabaha laga cararay ka mid oo qaldan oo gumaysigu ku ereyadu adeegsanaya waa.
Qaxooti baa dhacaya.
Waxaan rabaa marka talo kaloo siinayso haddii ay tahay inaad ciidamada nabad sugidoo kale la howlgeliyo.
Talkana siina waxa weeye, talkana siina waxa weeye horta inta bal wax kale la gaarayo gobolka Awdal sidiisa waa in loo ictiraafo.
Mm, mhm,
Qolada kale ee Soolna sidiisa loo ictiraafo, waqooyiga saas ay noqoto, Togdheer sidiisa loo ictiraafo, qol walba soo garamaysa goboladii caadiga ahayd Soomaaliya lagu yaqaanay qol walba sideeda dowladdu ay markaa ay u caawiso.
mhm, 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 mhm. Sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in bacdama dib xoreen la sameynayo gobolka Sool ama gobolka Khaatimada ay noqoto meesha xerooyinka militariga laga abuuro, dhalinyarada lagu tababaro, saanada la keeno halkaa dadka waqooyiga cabursan, nimadan Burco ka hadlaya cabursan meel aadaan beelay, dadkaasaa ku soo yaacaya, tababar baa la siinaya, ciidankaa lagu daraya Gorgor, ciidamada tababaranaya Gorgor iyo kuwii Eritrea qaar hala geeyey meesha, kuwa ay ku yaran waqooyiga ay diyaargaraysnaa wax baa israacaan.
Mm, mhm,
Waxaan maqlayay nin korneel ah oo Axmed Mire la yidhaahdo, korneeladii Burco qabsaday ah, oo maalin dhow hadlaya, waa dhegeysta soo ma maqlaysa?
mhm. Ma dhegeysan kaas. Mm, mm, mhm,
Axmed Mire la yidhahdaa waa nin korneel ku horreeya Burco qabtay buu ahaa, ku guuleystay Burco qabto, taasina suura gelisay waqooyiga inay qabsadaan aysan la'aantii baa la qabsadeen.
mm, mhm, mm,
London buu jaamacad ka galay kale oo loogi waxaa soo basar ku qaatay. Maalin wad khudbad akhriyey, wuxuu yidhi waxaan dadka u sheegayaa buuri Soomaalida iyo waqooyi waxaan u sheegayaa waxa soconaya ee Axmed uu Sabixi ku hadlaya wax la aqbali kara maaha.
mm,
Dhulkii awoowayaashay nooga tegeen intaa leeg xabashi la siiyo aqbali maayo buuri.
mm, sax.
Anigu waxaan ka mid ahaa buuri dadkii waqooyiga xoreeyay, laakiin waxaan aaminsanahay buuri, waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa buuri inaan la kala jiray dalka Soomaaliya iyo waqooyiga koonfur ay isku dal yihiin, tiyaan aaminsanahay buuri.
Mm, sax.
Waxaan ka codsanayaa buuri Soomaaliya oo dhan gacan nagu siiso, ballana waxaa lagu qaaday buuri waddanka imaada kana xoreey ninka. Ninkaas hawshii ku jiraa iminka, barnaamijkiisu wataa, wuuna imanayaa kole Xamarna wuu tegayaa, xagga ay Khaatumo ugu imanaysaan maqlaayay wararka inkastoo aan haynin. Ninkaasaa jira oo high profile oo Axmed Mire la yidhaahdo oo korneel ahaan jiro, ninkii Burco qabtay, ninkaasaa imanaya.
Aadan mid kalan ku weydiiyo, beesha Garxajis oo beelaha ugu tirada badan deegaanka ah, waxaan ognahay inay mabaadi'dan marnaba aysan waxay soo dhaweynaysa ama waxay ay haba yaraatay raalli ka tahay aysan jirin. Ma dhici kartaa beeshaasu inay kulamo lagula qabto, tusaale ahaan in lagula kulmo deegaankan oo ka yimaadaan oo kale cuqaal ama dad mateli kara si ay qayb uga qaataan mashruucan dalka dib loogu xoreynayo, ay yimaadaan Laascaano oo ay madaxda dowladda la kulmaan, cuqaalsha iyo maarata indheedgarata iyo dadka maarata waxgalka ah oo beeshaas matela?
Haddaan dib ku celiyo oo aan taariikhii hore dib kugu celiyo, dagaalkii 94kii ee ka dhacay waqooyiga wuxuu ka bilaabmay gabeeshaa sheegay sida Gaarxajiska iyo kuwa kale oo le waan goosanana iyo kuwa kale ma goosanayno.
Mm, mm,
Ragga Xamar soo cararay uu ka mid yahay Jamac Yare, Ismaaciil Buubaa, Cismaan Kalluun, wuxuu waa Garxajis. Dadkaas waa dad doonayay inay midnimada Soomaaliya ay markaa helaan. Markii uu buuqu dhacay kabacdina Xamar bay yimaadeen. Xamar baa markaa isku mashquushay. Iyagu ujeedada waxay ahayd inay Xamar prime minister ka qaataan oo waqooyiga saa ku xukumaan, ay qabtaan gebigeeda. Soo garamaysa?
Sax.
Laakiin dhibka Cali Mahdi iyo Caydiid baa sheekada dheereeya, laakiin jooga saasay ahayd macnaha.
Way bedelantay.
Dadka markaa waxaana markaa Musabix u leeyahay, mar walba u leeyihiin, kuwa kale u leeyihiin Garxajisku waa Soomaali, wax kale maaha. Waa dad markii 94kii ku doodayey oo lahaa annagu Soomaali baanu nahay, kuwan kalena ay doodayaan inay goostaan, saasaa loo kala baxsiya. Mar walbana waxay dhahdaan markay qabtaan qofka Garxajiska waa Soomaali weyn. Waa sax, waa Soomaali weyn. Dadka reer Garxajiska ama kuwa kale waa Soomaali weyn, waa annagaa ka mid ah waanu nahay Soomaali weyn.
Ereyga cay u bedeleen, laakiin ereyga cay ma waa amaanay haddii lagu walaalka ah Soomaaliya tahay.
Waa amaanaan nahay, amaanaan nahay.
Ah, laakiin maanta waxay taagan tahay inay Oromonimo sheegtaan, Oromo ay sheegtaan maanta.
Ayagaa la qabanayo, ayagaa la qabanayo. Kuwa kale ee maanta kuwii aflaadii, kuwii kuwa caynayna maanta waa kuwa Xabashida waddanka ku soo hogaamiyey. Waa la kala baxay markaa.
Sax waa la kala marka Soomaali
Garxajiskiina waa kuwa Soomaalinimada taagan. Hada waa sabab markaa sida
sax waa. Marka waxaad leedahay saddexdan qodobaad ku daray leedahay gobolka Awdal toosa loo ictiraafo, ereyadan ah Somaliland waxyaabaha afku ay barteen inta badan ku adeegsadaan hala joojiyo. Ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, waxaad kaloo tiri maarata ii sheeg dib magaca dib u xoreynta gobollada waqooyi ha laga dhigo. Intaas baa iskugu dartay. Waxaan rabaa marka
Weliba dowladda waxaan u sheegayaa korneelka Axmed Mire ama Jenaraal Axmed Mire oo nin aad loo ixtiraamo ah, wuxuu kolley kusoo wajahayay gobolka Sool saan maqlay ama Khaatumo, halkaas xorriya ka samaysanaya. Dadka xornimo doonka oo dhan qolo kastaba hadana reer waqooyi way isugu imanayaan meeshaas. Waxaa imanaya reer Awdal baa imanaya ka howlgelaya, qolada kale reer waqooyi ka imanaya, asaga iyo reer Awdal waa wada shaqeeyaan gacanka biray. Axmed Mire iyo reer Awdal waa wada shaqeynayaan, qolada kale ee Ciise waa wada shaqeynayaan. Waa xornimada waqooyiga oo dhan wey, qolo gaara maaha, waa dadka reer waqooyiga oo dhan baa isugu imanaya meesha.
Reer waqooyiga, maasha Allah, maasha Allah. Marka intii diiddo sax.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna dadka imanaya meesha ee gobollada, dhalinyarada ka imanaysa Awdal, dhalinyarada ka imanaysa Togdheer, Axmed Mire, Awdal Stateka qolada la baxday ama Ciisaha bay meesha imanaya. Waxaan leenahay halkaas imanayaan ka howlgelayaan. Dowladda Soomaaliya waa inay caawiso meesha.
Marka haddii dowladdu hawshaas dowladda marka aadanow dowlad waa gartay, dowladdu maxaad kula tali lahayd howlahaas inay ayadu waajibaad saaran uu yahay dib u xoreynta in ayadu waddanka loo u dhaaratay?
Meesha waxaa loo dagaalamaya xabashi, xabashi kalkaal waxaa lala dagaalamaya meesha xabashi waxaa loo dagaal. Dowladdu galkaa ka dowladdu Somaliland waxaa leedahay Somaliland waa in la masaxo, waa in lagu bedelo waqooyiga Soomaaliya, waa in la empower gareeyo dadka doonaya Soomaalinimada, waa in dabadhilifka Xabashida dabada ku watana lala dagaalamo, laga eriyo waddanka, laga qabto ilaa Hargeysa, ciidanka lagu empower gareeyo, Hargeysa qabtaan, sidaa ku socdaan ilaa iyo meesha ay Xabashida joogto oo waddanka laga xoreeyo kuwa dabadhilifka Hargeysa fadhiya iyo Xabashida labada waddanka laga xoreeyo.
Ya. Allah Waayo maalin dhaweyd waxaa jirta qolo buurta fuushaa jirta. Buurta markay fuuleenna waxay u fuuleen doorashay wax lamida, si sahlan loogu soo dejiyey. Qadiyadda shalay mid ka daran inay maanta taagan tahay. Dadkaas xaggee aaday, xaggee ku dambeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee shalay ka gilgilatay ee buurta fuulay si kastaa loogu soo dejiyo? Soo ma moodid maanta xaaladda dhabta ahaydoo in loo dhinta la rabayba inay maanta taaganta loo baahan yahay?
Kuwaas waxa weeye odayaal dhaqameed iyo waxbaa adigu dee maslaxada waxbaa raadinna bay yidhahdeen lagu soo dejeeni, laakiin sidii waa cadhaysan yihiin. Waa dadka xoogga loo baahaya ee diyaarka ah. Maalin wada maqlaysa inuu xitaa Ofurin hadlayay walaa dagaal cusub baan la gelay ninka soo garamaysa, ninkii watay la oran jiray Ofureen, ilaa imika lama heshiin, ilaa imika Hargeysa ma joogin, ma joogo, isagoo maqan baa ka soo dejiyey, soo garamaysa, ilaa haddana mowqifkiisu taagay isagu soo maad garan.
Ah, sax. Allah Ciise oo furay. Marka waa maqay, waxaan rajaynayaa oo furay insha Allah uu nala soo xiriiri doono. Aniga lafteena waa jaanis weyn waa ismaqalnay maraan ismaqal.
Ha, insha Allah. Marka dowladdu ha empower garayso, ha loo abuuro dad dagaalamaya, maada wax doona ha loo abuuro. Waqooyiga Soomaaliya xorey buu baahan yahay. Kuwa Xabashida lugaha kula heshay maanta waad maqashaa malna inay soo qoreen inay Zeylac ka sameeyeen kiniisad. Maqasho warkamaysa?
Ma maxay soo qoreen maanta?
Waxay soo qoreen dowladda Orthodoxiska Addis Ababa waxay u magacaabeen new nin cusub oo Christian churchka wakiil u noqon doona magaalada Laascaan, magaalada Zeylac.
Waxay rabaan iska sheegaya. Marka waa dhamaatay, waa iska fahmnay.
Marka halkaa taa lafteed faa'iida ka qaadanayo, dadkii bay empower garanaysa in Kristaan meesha imanayo, taa lafteeda.
Ah, ciidan kiristaan ninkii dhama maamulka kiristaan dhex fariistay, kiniisada dhex fariistay, halkaas kiristaan loogu duceeyey. Marka asiga dowle iyo diin iyo dad iyo wuxuu dhaafay ma jirto, ma jirto. Marka waxaa waaye taasaaba iska cadba. Marka asiga
Hadda marka Somaliland wax ka mid noqotay bay yidhahdeen qoraalkaas soo qoray, waa ku soo diray qoraal ay qoreen wey, iyagaa qoray, ka mid noqotay dadka noocaasa soo garmaysa kiniisadaha kaas soo qoray.
Sax.
Marka taana waxay noo faa'iido xaggiina wax ka faa'iidaynaysaa, dadkii ay kicinaysaa oo diinta lagu soo duuli oo dalka lagu soo duuli oo dhulka lagu soo duuli, wax la reebay ma jirto. Markuu kiristankii uu leeyahay church baa ka samaynaya meesha Zeylac uu leeyahay, waxaa leeyahay taas waxay midaynaysaa Soomaaliya oo dhan bay midaynaysaa in dalka laga difaaco gaalnimada lagu soo wado iyo dhulka la qabsanayo, badda la qabsanayo.
Alle
Arrintu waa arrin serious.
Allah Ciise, waxaan jeclahay insha Allah barnaamij markaan dhameeyo ka hor insha Allah inaad ii soo diyaariso qodobada aas leedahay, qodobada in lagu daray ku fiican tahay. Waana kaaga mahad celinaa Aadan, waan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Guulaysana oo fureen haddaa ku soo xiriiri kartaan waan nagu soo xiriirinayna si aan weerar uga qaadno insha Allah.
In sha Allah, jazaaka Allah khayran, maasantahay dhammaantiin, waan salaamaya.
Waa maasantahay saaxiib. Halganku waa nabad yaala insha Allah, waa wada halgamayna insha Allah, dalkeena dadkeena ka xoreyna insha Allah.
Waa anigoo magacaygu yahay Aadan Ibraahim Kaahin oo KND.
Aadan, waa maasanta, Allah ku cusiyey saaxiib.
Salaam.
Allah Ciise. 12-ka waxaan rajeynayaa 12-kaas qodob waa 12-ka qodob oo aniga aan soo diyaariyey oo dowladda la rabo inay kula xisaabto ninka la yidhaha Muuse. Bal markaana waxaan gudbaynaa. Halo Saara, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Saara, barnaamijka wala socota caawa?
Waa la socdaaye, waa maxaan dhihi jiray
Haye, maxaa lagu maxaa lagu ciqaabi karaa Muuse Biixaas leedahay oo inuu mudan yahay in loogu ciqaabo aad is leedahay? 12-kaas qodob oon sheegay mooyaane wax kaloo ku daraysaa ma jiraan?
Muuse ma haddii ani ra'yigayga la weydiiye Muuse, aniga waxaa ma dhihi lahaaba guriga ha loogu galo, ha laga soo saaro, ha lagu gado, ha ciidanka ilaalinayo afgembi ha ku qabtaanba, because waddan waxaa difaaca militariga difaaca.
Haye.
Waddankooda inay bohol ku jiraan ay u jeedaan, militariga waa inay difaacaan ee ay ku qabtaan ee asaga dhanba ka saaraan, ma fahamti?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ciidamada ciidamada militariga ka howlgalaan leedahay.
Because hadhowto ciidamada militariga oo Somaliland waa inay afgembi ku sameeyaanba, ay qabtaan ninkan bohola ku wadaa, asaga dhanba la afgembiyo.
Haye. Waa gartay.
Taas hadday samayn karaan inay sameeyaan, because hadhowti waxaa imaanayso Ethiopian waxay ku soo daadinayaan si maashin kuwii ku soo daadinayaan, xabad xabadaa loo dilaa, habeen walba midaa laga baxsanaa, habeen walba midaa gurigiisa laga baxsanaa, habeen walba midaa gurigiisa laga baxsanaa, kii ka soo horjeestaba habeen walba midaa lagala baxaya. Marka waxaan waxa waaye sheekadii oo waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la is leeyahay Itoobiyaanka kuraasta way kugu hayn karaan, kii iswaalo waa laga xabsigii waxaa la gelin doonaa oo Mingiste. Marka maxaa la dhihi jiray, ninkan wuxuu meelo waa waxa waa gumaysi, yani waa ninkan waa nin gangis ah. Qofka gangis hadduu yahay ma naxayo moogta gangiska.
Marka Coldoon meeshii la marsiiya dadka la marsiinaa leedahay.
Haa, dadkana waa la kii hadlaba dhab waa la xiraa, kii hadlaba dhab waa la xiraa, kii hadlaba dhab. Marka heer waxay inuu rabo inuu gaarsiiyo dadka inay dhimirka ka dhintaan. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada waddanka inigaa iska leh, ninkan waddanka boolo ku qaba cimrigiisa waa cunay, cimrigiisi wuu cunay. Marka waxaan waxa waaye dhalinyarada waa loo baahan yahay, ayaga beri anface. Dadkan waxay dhali karaan waa dhaleen, waddanka waa gateen, waxay qaadan karaan waa qaateen. Ma garata? Waxaa waddanka inay difaacdaan ay qabsadaan. Wiilashaas soo bannaan baxayaan waa in qoryo la siiyaa, hub ha la siiyo, ha iska celiyaan, waa in la feengareeyaa. Dadka dibadaha jira waa in wax iskugu dardaraan, waa sida SC isku dhista isku dhisaan.
Waayo dowladda maxaa laga rabaa lafteed?
Samaroon iyo Ciise maanta.
Dowladda kaalintee laga rabaa ay lafteeda inay ka qayb qaadato? Waa aragtay wiilal dhalinyaraha diyaarsan, Lughaya ninka jooga waa diyaarsan yahay, wiilka Seelca jooga waa diyaarsan yahay, wiilka Boorama jooga waa diyaarsan yahay, wiilka Laascaanood jooga waa diyaarsan yahay, wiilka maaragta ii sheeg Ceergaabo jooga waa diyaarsan yahay. Dadku shacabku waa diyaarsan yihiin. So lama rabo dowladdu inay siyaasad la timaado ay uga faa'iidaysanayso dadkan Soomaali u garab istaagi leed si ay maarata kacdoonkan bulsho ay hadda jiraay qayb uga qaadato, xoogga ay saarto halkii ay hadalka keliya ay ku sinaa lahayd. Ficil soo lama rabo?
Axmed, Axmed, Axmed.
Ha.
Axmed, Soomaali waxay tidhaahdaa meel ha u baahan hadal wax kama taro. Meel ha u baahan hadal wax kama taro. Xasan Sheekh waa ismaaweelinayaa asaga yani gruubkiisa oo dhan dad dowladnimo. Maanta Xasan Cali Khayre hadduu joogi lahaa maanta, ani waxaan jeclaa wasiirka arrimaha dibadda in Xasan Cali Khayre laga dhigo oo Xasan Cali Khayre banaanka loo diro oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ma hadlo.
Fiiri madaxweynuhu laakiin waa fiiri madaxweynuhu waa caddeeyey laakiin si mowqif cad oo aan biyo kama dhibcaana.
Cad wax ma taraayo Axmed, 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 Axmed.
Ha.
Cad wax ma taraayo, aniga ficilaa u baahanahay, cad wax ma taraayo maanta anigu
Ficilan suga marka madaxweyne waxaad hadda marka madaxweyne aad ku maqlee, bal caawa ciidan ha u diro maad leedahay Laascaano ha u diro ee ii sheeg maarata Awdal ha dhalinyaro reer Awdal ha baraarujiyo ciidan maarata loo diro sirdoonka dalka. Maxaa dhihi lahayd? Bal hadda ha lagu maqlee, bal fal ficil in la sameeya la rabo sheeg.
aniga hadduu Xasan Sheekh oo asaga waxba og oo uusan ka ogeen arrintan oo maaweelinaya dadka shacabka ah, ha iscaddeeyo. Kow, hadday dhab ka tahay inuu wax qabto rabo oo waxaas beri ka yahay, hadduu beri ka yahayne waxaan rabaa inuu dadkaas xataa ciidamada Eritrea joogo xagga hageeyo, dadkan hub ha siiyo, ha lagu waardiyeeyo, ha la iska cesho.
Marka waxaad leedahay
Ciidamada haa, laakiin hadal Axmed,
ciidan marka ciidama qaab ciidan loo galaad leedahay, Qaab ciidan haloo abaabulo.
Qaab ciidana loo galaa, waa la iska ilaalinaa, nin walba dhulkiisu difaacanaa, nin walba buulkiisu difaacanaya. Laakiin haddii shib laga dhaho maalin kasta ciidana lasoo gelinooya hadda la sheegoya. Okay, ciidan haddii lasoo geliyo dadkii maxabadii habeen walba qof guriga lagala baxo, maxay qaban karaan? Dad waxba haysan gacantaas maxay qaban?
Waxba ma qaban karaan. Marka waa maasan tahay.
Gacan banaan wax ma qaban kartaa?
Marka waxaa leeyahay loo diyaar garoobaada. Bal waa dhamaatay, aadan kaaga mahad celinaa. Bal waxaan qaybgalayaasha kalaan siinaa. Allah ku cisiyo, waana maasan tahay, waa maasan tahay.
Hadda hays caddeeyo.
Marka tallaabaa la rabaa cad oo la qaadato.
Aye.
Ay Ismaaciil Ismaaciil Cumar Gel, Ismaaciil Cumar
Ha, hays caddeeyo, wax ficil hana tuso, hadal ma rabo. Afar ninoo la isku keenayo oo meel lagu shiraayo, waraaq been oo la saxiixayo, annaga ma rabne, ficila u baahana, ficil itus itaabsii.
sug waay. Ismaaciil Cumar, ay Ismaaciil Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geele maxaa dhihi lahayd?
Ismaaciil Cumar Geele insha Allah biidni Illaahi kariim asagana saama waxaa loo keenaya canfar, canfaraa lagu soo hubeynaa, hadhowtina canfaraa Jabuuti kala wareegayso. Intaas asaga intuu Soomaali ka goynaya, insha Allah canfartaa ka goynayso isagana.
Ma ku warba isukaada meel kale nala aadin. Waxaan ku weydiiyey, Ismaaciil Cumar Geele dhabarkaa laga toogtay laftiisa, oo Muuse wuxuu ugu talagalay inay labada dekada Berbera iyo dekada Jabuuti labaduba fariistaan.
Hee.
Muuse labadaba cadow uu ku yahay, may maqlaysa? Marka Muuse maadaama labadaba cadow ku yahay, madaxweynuhuna dowladdeenuna dhulkeenu bixiyey, Ismaaciilna laftiisa dhulka waxbuu ku leeyahay.
Waxaas mahi mahi waay, ani ma aaminsani.
Fir haye okay, waa maasa.
Waxaa aaminsanahay inuu ninkan bohol ku jiray. Wixii waxaa la yidhi lilaahi laqdamo meel ma wada gasho, laqdamo waday, Ilaahay ku soo laba celiyey. Shalay asaa hubkii leescaano lagu garaacay keenaay, asaa hubkiisii keenaay, asaa ciidankiisii keenaay.
Hadduu qaldanaa, firi, hadduu qaldanaa soo isma qaban karo saaro. Hadduu qaldanaa sow inuus qabto sow suuragal ma soo isma qaban karo, lama maarata qaladka lagama soo laabto.
Ya, horta dadkii hubkiisii lagu laaya waa inuu cafis weydiistaa. Hubka laascaano lagu laana hubkiisa ahayd, muxuu siinay?
Waa maasanta, alla ciise, waa maasanta, waa maasanta sar. Aadan kaga macelinaa, aadan kaga macelina, guulayso, waa maasanta.
Ha.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Hello.
Halo, mii maqashid? Waa ku maqlaa, horu galba haddaad maqasho, waa ku maqlaa. Halo,
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay.
halo, mii maqashid miya saaxib? Halo.
Hello.
Ha, mii maqashid miya saaxiibo?
Haa, mii maqlaysaa?
Ha, si fiican ku maqlaa, stuudiya si fiican ugu jirtaa. Magacaada, halkaad joogto, adoo maasan, horu galo barnaamijka.
Hello.
Mii maqashid miya saaxiib? Waa ku maqlaa, horu gal barnaamijka. Mii maqlaysaa? Okay, horu gal barnaamijka. Marka waa maqashaa, horu gal marka.
Kuma maqla hadda.
Mii maqle?
Haa, okay, haa, waan ku maqlaya hadda, si wanaagsan kuu maqlayaa.
Horu gal marka saaxiib, magacaada, halkaad joogto.
Ha, haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Walaal Naasir, waxaan joogaa Sweden, Stockholm.
Qaasim yaa tiri?
Naasir, Naasir.
Naasir waaye. Caawa ani Naasir caawa waxaan soo diyaariyey 12 qodob oo isleeyahay dowladda federaalka ee Muuse jawaab celin ha u noqoto, yaana saas lagu fiirsan. Adugu maxaad ku dari leed, maxaase ka dhimi leed? Muuse se maxaa konfeysaha uu istaahilaa, maxay tahay mar hadduu dalkii qarankii uu iibsanayay? Adoo mahadsan dad.
Haa walaal, waad mahadsan tahay. 12-kaada qodob aad soo jeedisay maanan arkin, hase ahaatee waxaan la soconaa oo aan ka dherigsanahay oo qof kasta oo caqli leh oo maskax fiyow leh uu og yahay Haddii qofka uu waxa la yidhaahdo framing markt ama waxaan aan loogu yeero dowlado shisheeye, haddii uu la wadaago warqad yar ee sirta dowladda ay ku qoran tahay, inuu mutaysanayo xabsi daa'ima.
Sax.
Wadamada qaarkoodna waxaaba suurtagal ah in maaragtay uu uu Ciqaab oo dil oo dil lagu xukumo.
dil lagu xukumo. Sax.
Waa dukumenti yar oo warqad ku qoran oo dowladda ay leedahay inaad la wadaagto dowlad kale ayaa waxaad ku mutaysanayaa uu shakhsiga ku mutaysanayaa muwaadinka ahaa xabsi daa'im.
Sax.
Wadamada qaarkoodna waaba toogasho, waaba toogasho.
Sax.
In anaga waxaa waaya mashaakilka na haysta oo sanadahan aan aniga afka la yaabana ayaamahan afka aan la haysto waxaa weeyaan Muuse arrintiisa waaban u gelayaa in dad inay jidka lasoo istaagaan ay dhahaan Oromoy kaale, Abiyow kaale, kanow kaale, oo dadkii caadi laga dhigo oo sanka nagala marmarinayo oo meel walba waxba xamraa looga sheegayaa Etoobiya waxaa magaalo kastaba meel walba lala taagan yahay. Taasi waxaan oga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo taliyaha nabad sugidda, qofkii laga maqlo freeman ee qof wadan shisheeye oo u yeerayo oo wadankeena kaale, xagee lagu arkay?
Ama mashruucaas la soo qaatay ee dhiirigelinaya haddii lagu arko oo wadwada.
Ha, exactly, ha dhiirigelinaya. Norya iyo Sverige, Norya iyo Sverige waa laba wadan oo saaxiiba ah oo deris ah. Wax kasta dadka way ka heshiiyaan, wax kasta waa la isdhexgalaa, si kasta la isdhexgalaa, laakiin Sverige ama Norya hal taaka oo Norya qof soo hadal qaadi kara ma laha.
Sax.
Waana laba wadanoo wax u kala dhexeey wiil iyo walaal camal waay, waad ogtahay ilaa iyo 200 oo sano. Meesha rabtaa degi kartaa, meesha rabtaa ka shaqaysan kartaa, baabuurka xagga iyo xagga u sii mari kartaa. Haddana wax kusoo xariiq baa xuduud baa u qoran, calaamada u kala marsan. Xaggana waa Noorye, uu ixtiraama kaas iyo kan Swedishka, Nooryahana uu isticmaala, uu ixtiraamaya.
Norway, Norway yaqaanana haye, sax.
Ha, Norway, ha, Norway waa ixtiraamaya, labada wadan waa is ixtiraamaya, qof xadgudbaya ma leh, booliiska saasoo kale. Laakiin annagii dadkeenii ayaa waxa waye Oromaanahay. Oromo meeshay degan tahay, anaga Oromo walaalo ma nihin, waa dad halkaa ku nool. Qofkii xiise u qaba ama raba Oromo ha ugu tago wadankooda Etoobiya deganta, Etoobiya ha ugu tago. Annaga Oromo noola soo waday ma rabno, Oromona ma nihin, Oromona saaxiib ma nihin. Qofkii xiise u qabo ee jecel Oromo Etoobiya joogta u tag walaalo, meesha
ha u tago, ku biiro hadduu doono ama ka gursado.
Hadduu dan ha ku biiro, ha hadduu dan alla socdo, laakiin wadankeena Oromona lama lahan.
Waxna nagu darsan. Waa gartay, waa gartay, taas waa Ormadii, waa fahamsanahay.
Muusaa ku saaray, Muusaa ku saaray. Muuse waxaa waaye wuxuu sameeyey khiyaano qaran buu sameeyey. Khiyaano qaranteeda kale waxyar waxaan kusii darsanaya walaal aan kaga faa'iidaysanaya programkaaga. Horta wadankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iskale.
Sax.
Aniga waxaa waaye Kismaayo iyo zoonahaasaan ka imid. Maamulka Kismaayo ma aragtay badda Soomaaliyeed mas-uulka ah Axmedna mas-uulka maaha. Wiilka Laas Caseyr degan iyo kan ma aragtay Hargeysa degan iyo kan Burco degan iyo kan ma aragtay Garoowe degan, kan ma aragtay Galgaduud degan, Soomaaliya oo dhan ayaa iskale badda Kismaayo, badda Xamar saasoo kale, badda Hargeysa saasoo kale.
Eegaan ilaashanay.
Iyo kheyraadka, ha, kheyraadka resourceka ku jira oo dhan ummadda Soomaaliyeed iskale, shaksi ma lahan. Madaxweyne ma bixin karo, maamul goboleedaan bixin karin. Xasan Sheekh oo madaxweyneheena qaranka ayaan taaka dhulkeena bixin karin. Ummadda Soomaalida iskale. Marka dadka Soomaaliya Muuse Biixi wax ma bixin karo, waa kuwa haddana waxaa waye wadankii ayuu wuxuu kusoo hogaamiyey cadowgeena weligeena maaragta aan 200 600 sano ah maaragtay ishayn ayuu kusoo hogaamiyey. Aniga waxaan u arkaa nin khiyaano qaran sameeyey.
Waayahay, marka okaad waa isla garan, taas waa isla garan qiyaamo qaran sameeyey, laakiin xukuumadda federaalka qiyaamo qaran Soomaaliya keliya kuma samey, xataa Jabuuti ku sameeyey lafteedu. Wadankii Jabuutina lafteedu waxay kamid tahay dal walaaleena, haddana deriskeenna oo laftoodu haddii Etoobiya inta dhulkaas qaadato labada dekedood, dekedaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya wuxuu noqon lahaa qalaasu noqon lahaa, Jabuuti Soomaaliya bay cirka geli lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda hadda jirtaa hadda tallaabo inay qaada la rabo ma ii sheegi karta? Dadku waa diyaarsan yahay, Lughaye ka soo bilow ilaa Laascaano imow, waxaa waa dadka cirkay marayaan, way diyaarsan yihiin inay hiriir iska ridaan u baahan yihiin. Dowladda maxaa laga rabaa? Dadkaas inay dhiirigeliso, inay hubayso, inay dhex gasho, inay soo degto Laascaano, inay gacansaara laabto, inay kicinta iyo abaabulka ay qayb ka noqoto. Sowse lama dhihi karo dowladdu iyadoonan imaaninba maarata ii sheeg dadka diiba dhiirigeliso, dadka hiryada iska tuuri kara, soo lama dhihi karo sida si waagi Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya derbiyada looga daato, asaa derbiyada looga daadan doonaa Muuse.
Ma suuragal maa?
Ha, waa suurtagal. Aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay ciidamada qaranka ilaa iyo hala geeyo Laascaanood, isla markaasna ciidamada qaranka waa laga soo dhaweynayaa Boorame hala geeyo, diyaarad weyn ha soo qaato, madaxweynaha ka soo ijaarto wadamadan oo saaxiibada aana nahay. Waa inuu diyaarad helicopter oo weyn oo ciidan badan qaadi karta inuu qaado oo ciidanka laga daadiyo maxaa la dhihi jiray magaalada Boorame oo shacabka Boorame la caawino oo meesha la geeyo.
Borman Jabuuti soo mari, wuxuu soo mari karaa Jabuuti, Sayla halkaas laga soo geli karaa, Loocadda la soo geli karaa, waa halkaas waa laga imaan karaa. Ama dadka waxaad og sababto jabhado Ciise iyo maaragtay Gadabiirsi oo diyaarsan oo hubaysan oo dhalinyaraha jooga, marka halkaas laga soo geli karaa, lafteeda Jabuuti laga soo geli karaa. Haddii la rabo hataa doomaanta la soo qaataa, doonta lagu imaan karo, Eritrea ciidan Soomaali jiraan inta soo baxaan halkaas imaan karaa lafteeda.
Ha, taasaaba loo geyn karaa ciidanka. Waa dowladda inay tallaabo qaado waayo ama ahayn ay badeena ay ku wareejiso oo ay noo waardiyeyso waxyar ay iyadoo ciidan ay maaragtay Turkiga weydiisato ilaa iyo 10-ka sane soo socda ciidankeena iyo badeena inta laga
Ama ciidan iyo farsamaba labadaba. Bayradaqna la keenana, bayradaqna la keenana, bayradaq may baasha.
Ha, Turkiga inuu heshiis, inuu madaxweynaha hadda markay oo Asmara ka tago inuu Turkiya tago, uu heshiis lasoo galo, uu ku wareejiyo inay ilaaliyaan Ha, heshiis amniyan sheegaya waa hadda madaxweynaha uu lasoo gado, madax Erdogan, baarlamaanka la mariyo, ciidamada Turkida ee maaragtay from Saylac ka bilow ilaa iyo Kismaayo banaankeeda waa inay ilaaliyaan, la yidhaahdo idinkaa mas-uula ka badeena.
Heshiis heshiis amni, weliba heshiis amniya ficnaan lahaa inay la soo gashay.
Weliba aniga waxaan ugu daran lahaa dadkan waa dad muslin ah, waxba managa xadayaan, waxba nooma geysanayaan, la dhaho aan waan idiin aaminay, muslim baatiin, anagana muslim baan nahay.
Ilaalinta xeebaha, weliba ilaalinta xeebaha xataa heshiiska xataa gela ilaalinta xeebaha iyo baar ya
Xeebaha dhan baad ilaalinaysa, xeebaha dhan baad xeebaha iyo dekedaad ilaalinaysaa.
Dekada bravo.
Teeda kale walaale, waxaan rabay inaan kugu daro waxyar haddaan programkan ka yara oo isla programkana haddii dadkaas dekedaa la siiyo, dekedaa xunka marka la siiyo 20 kilomitr marka ay jeexdaan ilaa ay badda dhulka isku xiraayo, waa laga durjinayaa ummadda Soomaaliyeed labada dhinacba waa laga durjinayaa. Jabuuti iyo maaragtay Soomaal waqooyiga wuu kala go'ayaa. Jabuuti waxay noqonaysaa waddan kale, waa inaan viisa usoo qaadanaa hadhow haddaad Jabuuti oo inaan Etoobiya aad soo dhex martay ay noqonaysaa. Waddankeenu isku dheganaa ilaa iyo Jabuuti isku dhegan ma jirto. Borame iyo waa la kala goynaya, laba wadan ay kala noqonayaan, waddan kala dhexdeena soo gelaya. Hadday dekeda u furantana Jabuuti hal kiilo kama soo dejisanayaan. Dekeda Jabuuti waxaa waaye 99.5% waxay quudisaa maaragtay waddankan Etoobiya ay ganacsigeeda ku xiran tahay. Itoobiyaankana hal shilin kama soo degsanayaan. Dekeda Jabuuti waxay noqonaysaa in la xiro. Kuwaa naftooda hadda qaqaalinaya way iska qaqaalinayaan, Hargeysa ay joogaan dhalinya Berberana saasoo kale hal shilin kalama soo degayaan, waxna kama qaadanayaan.
Marka waa dhamaatay. Marka waxaa rabnaa alcaasi in loo diyaar garooba la rabaa oo dadka dowladdu ay dhiirigelin samayso, isku xir samayso, ciidan iyo ciidan la ciidan la galo, siyaasad dhex gasha bulshada dhex gashana la helaa loo baahan yahay. Haddaba diyaar waaye Buura maxta waa iska cidla haddee saan rajeynaya toosaab loo geli karaa. Waa kaaga mahad celina Cabdinaasir, aad iyo aadan kaaga mahad Naasir, waa kaaga mahad celina. Guuleyso brother.
Wax yar waxaan ku Waxyar waxaan rabay inaan ku darsado aan dadka tusaaleeyo dhalinyarteenan ma aragtay hadda oo masaakiinta ee ma aragtay in wax meesha wax gaaban ka arkaya ee reer Somaliland waxaan u sheegayaa markay arkaan labadan dekedood way xirmayaan, dekeda Berberana way xirmaysaa, dekeda Jabuutina way xirmaysaa.
Haye haye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaheena ee Hargeysa joogta markay shaqo la'aanta ka badato way soo qaxayaan, waxay imaanayaan koonfurta imaanayaan. Waa dad walaalaheena, shaqay helayaan, cid wax dhihi mayso. Laakiin maalin alla keenta markay 10 ka soo tagto afartameeyo waxaa soo gelaya Oromo ah.
Oromaa soo gala, waa la dhinac marahaa.
Magaalada Berbe ha magaalada Berbero iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray wadanka goboladaas oo dhan waqooyi waxaa la wareegaya Oromaa la wareegayso. 10 sano gudahooda waxa way noqonaysaa dadka meesha degan waxay noqonayaan minority Soomaalida meeshaas degan, waayo ayagana koonfurta way soo qaxayaan, Oromadina way ku qaxaysaa.
Waa ku qaxsan. Allah ciise meelo fiican oo naga tusaalaysa.
Oo meeshii bay tegaysaa.
Waa ku mahadsan tahay brother, guulayso. Aad iyo aadan kaa macilna waqtiga nagu soo hayo. Waxaan rabnaa insha Allah uga sii faa'iidno dad kale. Naasir, si gaaran weliba kuu raba adigoo kale oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed wax u faa'iideyn kara. Marka gaaran aan soo wacayna insha Allah marka barnaamijka dhamaado kadib.
Insha Allah, waa tahay walaal, khayr Nabadda.
Waa mahadsan tahay. Halkaan waa mahadsan tahay. Halkaan waxaa ugu mahad celinayaa nin la yidhaahdo Xidig Cali Nuur. Military keliya ma ahan ee shacabka xitaa ha dagaalmaan, wallahi aniga ayaa diyaar ku leeyahay. Waa mahadsan tahay Xidig Cali Nuur, aadan kaaga mahad celinaa commentigiisa. Ninka la yidhaahdo Siciid Faarax.
Igu salaan xidiga. Waa mahadsan tahay walaal.
Adna waa mahadsan Naasir, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Naasir, aadan kaaga mahad celinaa saaxib.
Wadankeena waa inaan difaacno anaga
Waxaan kaloo halkan mahad celinaa oo comment soo qoray allo nabad noo daa, waxaa soo qoray Siciid Afrax. Madar Aadan wuxuu ku leeyahay Ummadda oo dhan waa riyoonaysa. War Muuse waa war waa ninkaas waa ilmihii la qaldo hadda aadan ka warramaya. Wuxuu ku leeyahay Muuse waa Afrika dhan madax ka ah, fikirkaasuu qabaa. Bal Muuse xaguu madaxweyne ka yahay? Yaab waaye. Aad iyo aad dadka deegaanka ayaa awoodooda waa inay fiiriyaan. Sax waaye. Nin la leeyahay Sid Cali Cabdullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahay dadka awooddooda waa inay awooddooda isticmaalaan. Waa mahadsan tahay Sid Cali Abuukar, oo aad iyo aadan kaaga macelina. Sid Cali Cabdullaahi Maxamed aadan kaaga macelina, waa ra'yi fiican, aad iyo aadan kaaga macelina. Militariga Somaliland way jabeen ee meesha ciidan ma jooge ee Etoobiya ayaa rabtay in laiska difaaco. Waa runtaa Sid Cali. Haddana saasuu yiri, tala kaloo haddana dhiibay. Wuxuu ku leeyahay waa aad iyo aad, waa talooyin fiican oo aad u qurux badan. Sid Cali waa kaaga macelina sida maarata ii sheeg aad u fikirtay, aadan kaaga macelina. Sida Cali waa kaaga macelina aad iyo aad dadka fikradu xalaashiin. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa Cabdi Xasan oo UK, magaalada UK, waddanka UK jooga, isla markaasina businesska iyo ku takhasusay arrimaha siyaasadda. Ku soo dhowow marka u horeysa, adigoo mahadsan, Cabdi Xasan, adigoo mahadsan, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
Waa mahadsantahay abti, waad mahadsantahay.
Iga raalli noqo, mar walba waa iloobay. Waxaan jeclaa takhasuskaada dadka Soomaaliya inaad barto. Aadan adigoo mahadsan, takhasuskaada inaad sheegto waa ficnaan lahayd.
Ana economics buu ahaa, political economy buu ahaa.
Political economy waa horta waa kaaga macelina. Waxaan jirta saadaal badanaa horu bixisay, saadaashaadina waa qaar badan way soo baxeen. Hadda waxay taagan tahay 12 qodob ayaan halkan soo saarnay oon kaga hadlayno sidii Somaliland dowladda konsekonfensaha uu keensaday Muuse in tallaabo laga qaado. Marba haddii madaxweynihii aad khudbado saddex khudbadood arrimo badan oo aan aragnay gelgelashada uu gelgelinaya inuu madaxweyne wuxuu muuqday inuu ahaa madaxweyne aan arrintan waxba wuxuu kala ogyahay aysan jirin. Dowladda Jabuutina sidoo kale ay ahayd. Muuse iyo wax u gaaray ahayd waxa uu faraq ku watay. Halkaasaan ka qabanaynaa. Waxaa la rabaa ficil dhaba oo laga qaban karo. Waxaan kaa rabaa Cabdi Xasano, tallaabada dowladda ku habboon inay qaada la rabo. Tii dibadda waxyaabaha aad ka siiso talooyin aad dhiibtana waa arkayay. Tii dibadda noo dambeyso, wixii la dhibay iyo hawshu halkay marayso waa la soconaa. Gudaha Muuse inaan la fiirin weli tallaabo lagama qaadin, ama diyaarad ha noqoto, ama xiriirka caalamka ha noqoto, ama ha noqoto sida dowladdu ula xiriiri jirto weli Somaliland iyo maamulka ay tirahdaan. Meeshana waxaa jooga nin eedeysanaa dembiile ah, dhul iyo dad Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaa laga rabaa dadkii dhibaato wuxuu ku yahay bulshada iyo dalkii khatar ku yahay, waa nin qiyaamo qaran sameeyey. Dowladda maxaa laga rabaa qorshe ah in ay ka howlgasho oo 12-kan qodob aan ahayn oo ka zaa'id oo la rabo ama lagu dari lahaa oo la rabaa ficil ahaan si loo dardargeliyo sidii dalka lagu badbaadi lahaa Muuse?
Aniga waxay la tahay waxyaaba badan baa la samayn karaa maanta. Kooxda Muuse iyo Itoobiyaanka is wata iyo dadka Soomaalida waxaa tabar daran kooxda Muuse iyo Itoobiyaanka, waayo sheekadu waxay ka bilaabataa waxaa aasaas u ah rabitaanka dadweynaha. 95% dadka degan gobollada waqooyi, Lughaya, Boorame, Saylac, qaybo ka mida haaf oo haaf magaalada Berbera, soo dhaxlay Hargeysa, Berbera meesha yidhahdo 90% meesha yidhahdo Burco, Togdheer, isku wada dar gobollada kale ee hadda dagaal ka dhacaya gacanta Muuse ka baxay. Dadkaasoo dhan waxay in favor u yihiin ama ay rabaan Soomaalinimo. Ma aha dad aaminsan in xabashi iyo wax lamida iyo ma garanaysaa waddanka la keeno. Arrintan hadda marka dowladda wixii ay samaynaysaba, dowladdan iyadaa ilaa iyo dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tii ka sii horreysay, tii Shariif, waxa weye intaa abeesadan iyagaa korinaya, ma garata?
Madax salax weyn.
Lacagaa la siinay.
Madax salax weyn.
Lacagaa la siinayey, lacagaa la siinayey joogtaa, malaayiin baa loo gobollada kale ka qatanayeen baa la siinayey lacagta dadkaa lagu dili jiray. Inaad maqashay waa taqaanaa, boqolaal qof baa lagu dilay gobolladaas SSC area. Marka dekedaa loo furay, la yidhi lacag Carab iyo dadkan hadda dhibaatada wada ee
Opportunity badan gobollada kale aysan haysanaa la siiyey, waa saas u dareensannahay.
Marka waxa lagu rewardka ay ku heleen iyo abaalmarintaasna wuxuu ahaa de wuxuu ahaa meesha waa ka go'nay oo intaasay ahayd. Marka sasabashadu horta ma shaqayso sideedaba, ma garata?
Sax.
Dowladdu in badan bay taageerada go'aankan goosiga iyo macnaha in badan bay taageeraysay. Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii ka socday Sool iyo Sanaag iyo eriyadaas iyo carradaas.
Waa garta. Hadda abaalkeeda lama waraabiyey, dhegeyso, abaalkeeda lama waraabiyey, dhabarkay ka qanintay, dhabar ka toogatay dowladda. Waxaa lagaa rabaa marka iyadoo hadda waxa waajibka ah ileen waxba Muuse wax loo reeba maayo mar dambe, daaqsin dambe, madax salaacad dambe ma jirtee. Tallaabada ku habboon oo as leedahay dowladdu inay qaadaa loo baahan yahay Bal waxaan rabaa inaad bal dhowr tallaabooyin oo asleeda waa muhiim.
Tallaabooyin badan bay qaadeen. Hadda waxaan u malay arrimo diblomaasiyadeed baa socday, waraaqa ka soo baxday Jabuuti, dowladda Soomaalida aad madaxweynuhu ka hadlay.
Tii dibadda waa dowladdu Muuse tallaabaday ka qaadi kartaa?
Adigu caalamka, ra'yul caalamka waan ku fahmay.
Muuse tallaabaday ka qaadi kartaa dowladdu?
Muuse waxay ka qaadi kartaa in horta lacagta dhaqaalaha ay siiyo laga jaro, in macnaha la yidhaahdo Muuse persona Muuse laga inuusan dhoofin, laga shaqeeyo, laga xidhxidho, adduunka laga soo xidhxidho, maxkamad loo dhigo, dembiyada hore uu galay ee dowladdu ka khafiifisa in lagu qaado.
Dacwooyinkii la furo, buugga dacwada la furo.
In In dib loogu furo ICC ha ee dowladdu ka khafiifisay, ee weliba dowladdana ka khafiifisay in dib loogu furo.
Maxkamad caalamiya iyo midda gudahaba. Sax.
In la taageero naf iyo maal iyo dhaqaalaba gobollada fog Awdal si fiican loo taageero, in ciidamo loo diro, si dhaqsaa ugu badan in loo diro. Waayo hadda waxaa jira nin la odhan jira Nuux Taani oo luuser baan anigu aqaana luuser oo Generaal loo yaqaano xagga yar jooga oo laaya. Hadda waxaa la sheegaya xabashidii buu tegey. Marka xabashina waxba u tari maayo, laakiin waxaa igu maqaala ah arrintan aan information aan kula wadaagaya, waxaa igu maqaala ah oo ay qorqorayaan Indian Ocean Newsletter, dadka waxaa ka shaqeeya waxay qorayaan in la rabo ciidamo ka soo horreeya kuwa Itoobiyaanka in la sii geeyo Lughaya oo Nuux Taani u abaabulo ciidanka oo uu sii qabto gobollada, ma garata? Marka hadda already sheekadaasaa socota. Marka dowladdu inay ka horeysaa la rabaa waxaan intaynan dhicin inay ka horumartaa loo baahan yahay, in ciidamada qaarkood ee weliba deegaankaas ka soo jeeda ee ciidamada Gorgor ka tirsana la geeyo meesha lagu dhaqsaha badan, in abaabul xoogle la galo yaa muhiima, ma garata?
Macnaha
Marka meeshan
Seylac iyo Lughaye dhulkaas ciidamo la sii geeyey iyo Boorama adlada.
Hadda in la geeyo wey oo cid diidi karta male.
Sax.
Haddii dowladdu rabto inay geyso way geyn kartaa.
Sax, ayadoo maraysa waddo kasta mari kartaa, baddana u bannaan tahay, hawada u bannaan tahay, meelo kale u bannaan waa jirta, Jabuuti way ka soo gudbi kartaa.
Marka arrintaas waa in la sameeyo. Meesha rabtay gey, sida allaala siday rabtay ku tegi kartaa. Marka maxaa loo geen waay?
Waa gartay.
Xabashi baa ku soo socday oo soo wato taaniya soo wada socday.
Sax wa sax.
Marka waxa weeye dowladda shaqadeeda ha qabsato hadday qabsanayso. Haddii kale bottom line waxa weeye taariikhdu waxay xusaysaa wa arrintan waddankan waa la xoreynayaa, taashikii igagama jiro insha Allah haddii la haydno.
Dhan kale beelaha degan in loo yeero, dowladdu maalgeliso, sana Muuse Biixina dee markaas sidii wax loo kacdoon bulsho gudaha looga sameyn lahaa oo loo xoojin lahaa.
Saan filaya
Haddaba kacdoon gudaha ka jira, haddii kaas sii xoojiyo ka war isaga laftiiso duwaash.
mowqifka arrintaas waa materialka meesha taalla ee wax karkaranaysa. Dadkan waa diyaar. Waxa weeye waa difaaca ugu muhiimsan ee meel laga helo waa dadkeeda, ma garata?
Sax wa.
Aasaaska waxa weeye waddankan hadda ciidankeenu taangiyaal iyo dayuurado ma wato, waa ognahay, laakiin ciidankeena istaraatiijiyada dagaalkiisu waa dagaal khafiif ah oo mobile ah, ma garanaysa, ama socsocod ah oo fudud, ma garata?
Sax.
Materialkii ciidan lagu qarxin lahaa dagaalka wuu yaallaa maanta dhulka. Waa maqlanay wasiirkii gaashaandhigga is casilay, yarkii sababta isku casilay waan ogeyn, anu xabashi marra buu yidhi. Lughayo waa arkaynay, macnaha Boorama waa arkaynay. Marka waxaa weeye dadka in macnaha la sugo inta xabashi iyo wax iswataa afka ku dhegayaan ma aha, waa in laga hortago, ma garata?
Ma muuqataa ma muuqataa midnimadii lafteedu inay soo xoogeystay? Muusena taasba sababteeda uu ahaayo asigoo dhinaca kale u fikirayay. Dadkii ay arkeen Muuse la isla arkay. Muuse maanta ay cid ku hartay agtiisa ay aabaan wax la sheegay aysan ahayn.
Waa minority.
Minority. Marka dadka ugu badan ee beelahaas dalkaas deganaa ay diyaar u yihiin.
Muuse maanta waa minority maanta aragtida.
Okay, fursadda marka haddii dowladda ka faa'iidaysan weyso, dowladdu maxay noqon doontaa markaas ay lafteedu haddii ka faa'iidaysan weyso?
Horta dagaalkan haddii soo galaan wuu dhacayaa, meesha dagaal wuu dhacayaa, waana la isugu tegayaa, shaki kuma jirataa.
Sax.
In la tegayo Awdal, in dagaal ka dhacayo la isugu tegayo, xabashida loogu tegayo, shaki kuma jirataa.
Ala Ciise.
Laakiin waxaa muhiima dowladdu meesha ay ka istaagto maanta waxa weye waa too late, too little. Waxaa la rabaa arrintan inay proactive ka noqoto, intelligence in la ururiyo, in insertion lagu sameeyo ciidamo aan fudud la raadiyo, in sida ugu dhaqsaha badan loo galo, in lala socdo waxa meesha ka socda, inaan looga hormarin macnaha oon dadka Lughaya iyo hadda xabashi ama Maleeshiya ka timid Hargeysa oo xabashidu soo dirta aan meesha iman. Marka arrimahaas waa muhiim. Dowladda howlo badan baa u yaalla, taariikhdana waa xusi doontaa arrintan meesha dowladda ka istaagto. Dowladdan aad bay u dayacday dadkan.
Dhan kale dhan kale dhan kale lafteedu waxaa jirta dowladdan Jabuuti sidaan aragnay waxay lafteedu ahayd dadka lafteedu Muuse rabay inuu baabi'iyo, dhibaato ku noqdo. Markii hore habar la socota hadday doontee baashu siyaasaddu waa isbedeshay. Ayaga laftoodu arrinta inay qayb ka noqdaan soo loon baana ayagu laftooduse inay dhaqaalaha uu maanta Muuse dhaqaalihiisu waxay yaaleen Jabuuti, baasaboor Jabuuti uu leeyahay, Waxyaaba badan ay lafteeda inay culays saaraan oo ay xuduudka laftiisa wada dhexe wada shaqaynta ka dhexeysa ay meesha ka saaraan, dhaqaaq saas oo kale inay sameeyaan. Marba hadday shalay aad ogeyd sida uu Jabuuti u madax salaxaysay, sida dowladdan u madax salaxaysay, Jabuuti u madax salaxaysay, marka iyada lafteeda soo lama rabo inay iyadu lafteedu siyaasadeeda qaadato.
Muuse 30 sano ayaa dhabarka waxaa ku sitay Jabuuti, maantana madaxu ka qaniinay, ma garata? Dekedaa yar u furna, ma garanaysa, Itoobiyaanka waxay ku bixiyaan sanadkii lacag gaadhaysa $1.5 billion US yaa waxay kaga baxdaa alaabta ay keenayaan ama ay saarayaan, ma garata?
Sax.
Waxa weeye lacagtaas waxay aadaa 80% waxay aadaa Jabuuti, ma garata? Marka arrintaas ay meesha ka baxdo oo ay halkan hadday yimaadaan oo wax ka samsamaystaan oo dadkii la socday, dadka ninkan keligii maaha, nimankan Carab baa wadataa, yaan been laysu sheegin, Abudabi baa baxa boqorshahan ku jirta.
Qorshahan wato laga yaabo inay xataa dabada markii bilowga soo dhistaaba laga yaabaaba
Wadamo kalea ku jira. Marka adigu arrintaas hadday suurtoodo meesha waa xidhmaysaa, ma garat? Sheekada ah uu leeyahay Berberuu wax kala degaya, base military uu samaysa, Xabashigu wuu sheegay, muu gaban, wuxuu yidhi ciidanna waa rabaa, ganacsina waa rabaa, xoogna waa ku joogaya, xilligaan rabana waa ka baxaya, waxa ma qarsano.
Sax.
Wuxuu raba wuu sheegay, wuxuu raba wuu sheegay. Marka nin kale deked buu wax iga iibsanayaa ama macnaha Jabuuti baa iisi furnaanaysa, dee kolley areada hadda maxaa political economiga regionka oo dhan ba Etoobiya gacanta u gelinaysa arrintan. Soomaaliya tabardaraanaysa, Jabuuti baa tabardaraanaysa, Eritrea tabardaraanaysa. Sababta Etoobiyaanka looga adag yahay ee meesha ay ugu xidhan yihiin waxa waa badla'aanta, waa badannahay bay leeyihiin, laakiin lifelinekooda waxaa gacanta ku haya Jabuuti, oo waxaa loo yaqaana Jabuuti waa micro state, waa waddan yar, kama weyna say ilaa Xamar iyo gobolka ilaa waxaad tidhaahdaa ilaa gobolka Xamar iyo Jowhar kama weyna.
Iyo Afgoy. Jawhar, ah, sax.
Xamar iyo Jowhar inta udhexaysa kama weyna.
Sax.
Laakiin waa micro state, macnaha waxay gacanta ku haysaa oo maamulataa oo gacanta ku haysaa, weliba way u naxariisataa, wanaag bay u samaysaa. 120 milyanka la sheegaya Xabashidu waxay marti u yihiin Jabuuti waxay samayso. Marka dadka noocaas ee meesha boxka noogu xidhnaa buu rabaa inuu ku soo furo oo cadow weliba nooca. Marka waxaa weeye dadkan waa in lala dagaalamo wixii taageersanaya isagaba. Insha Allah waa la guulaysanaya, dowladdana shaqa u taala hadday qabanayso dad waa haysataa, taageero waa haysataa.
Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu hadda jooga Eritrea, wuxuu tegi doonaa Turkiga. Ma laga yaabaa heshiisyo xataa lafteeda arrimahaas quseeya inuu xataa lafteeda looga baahan yahay meeshaas, sida heshiis military inuu amniga uu galo? Arrimahaas say kula tahay lafteeda iyo heshiis xataa amni xeebaha Soomaaliya inuu amnigooda qayb ka noqdo, arrimahaas Turkiga lasoo dhaweys, maadaama Turkiga uu yahay saaxiibka ugu dhowey Soomaaliya haddii dhan loo fiirsado dadka hadda jira ugu daacadda runba?
Horta Amxaarku keligii inama weerarin, ma garata?
Sax, gaashaanbuur leh.
Weerarkan Amxaarku inagama soo qaadin, weerarkan wadamo reer galbeeda iyo waxaa inagu soo qaaday wadamo Caraba iyo Amxaarka oo wada socda, ma garata?
Sax.
Sheekadan horaan uga hadalay in lagaga hadlay 1910-kii miyay ahayd, macad Yuhuuddu leedahay oo ku yaala Maraykan oo niman Caraba ka hadleen oo ay yidhaahdeen Etoobiya waa in la keeno qarnol Afriqiya, macnaha in la keeno badda, ma garata?
Dadda, sax.
Marka arrinta hadda madaxweynuhu sameeyey waxaa ii muuqata waxa la yidhahdaa siyaasadda way isbedeshay Soomaalidu. Berigii hore dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasadda Soomaalida waxay ku xidhneed waddamada hadda aad sheegayso. Waxa weeye wadamana waxaa rabaa inay ku baabiyaan bay ahaayeen, waa Abudabey, Etoobiya, wixii la mida iyo Ingiriis iyo wax la mida, wixii adigu isku lugaha isku jiidanaya waxaasoo dhan. Wadamana waxay ahaayeen wadamo aan saaxiib la noqon karno, isku danna noqon karno. Macnaha Eritrea wadamadaasi ka mid ahayd, Turkiga wadamadaas ka mid ahaa. Wadamo kaloo badanna waa jiraan oo xitaa Turkida, Turkish speaking nations oo sida Azerbaijan iyo albaab badan baa halkaa ka furmi kara, ma garatay? Wax badan baan ofargar waxaan haysanaa, wax badan baan innaga adduunka ku kordhin karaa wadamada saaxiibadeena yaan haynaa, macnaha resource baan haysanaa, macdanaan haysanaa, xoolaan haysanaa.
Opportunity badana oo looga faa'iideysan karaa taalaad leedahay, waa garta.
Waxaa weeye waddan macnaha wax badan geyn karaan nahay wadamada saaxiibadii miiska usoo saari kara, ma garatay?
Sax.
Marka dowladdu haddii policy arrimaheedii policyga ay dhinac kale u wareejisay oo ay saaxiibadeed aragtay, waa arrin lasoo dhaweynayo, ma garatay? In badan bay Eritrea ka hadashay arrimahan, ilaa 2006 way ka hadlaysay. Way ogaayeen Etoobiya inay tahay waddanka keliya ee duulaanka ku ah Soomaaliya, UNT ka sheegeen muqaawamadii damceen inay taageeraan.
In badan bay markii dambe waxay dadaal ugu jireen inay Soomaaliya caawiyaan at any cost, sabab dantooda ku jirta Soomaaliya oo xoog badan oo bariga degan oo de xasiloon oo ciidan leh sidii 77kii.
Mm, sax. Mm. Mm.
Waxa weeye baalan, macnaha waxay ka miisaamaysaa culayska saaran hadda xabashadu iyaga ku haysa, ma garata?
Ya alaysa aad af marka waxaa waaye siyaasadday bedeshaa waa soo dhaweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu saaxiibka soo dhaweysto Turkiga.
Marka waa soo dhaweynaynaa, waa meelo fiican, madaxweynuhu gitaar fiican buu garaacaya, waa soo dhaweynaynaa, meel fiican buu ka garaacaya hadda.
Mm. Mm. Allah Ciise, waa mahadsan tahay waqtigan ugu dhamaaday Cabdi Xasan. Barnaamijka kalan kugu cusumi doonaa, waana kaga mahad celinayna insha Allah. Halgankan waa nala wadi doontaa inta aan ka guulgaarin, waana guulisana kule saaxib, waa kaga mahad celinaa.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Allah calaykum salaam waraxmatullahi taala. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayow,
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Ka
Allahayow,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
ka ilaali
Allahayow.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow. Ololaysanorodnay onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay onkodno.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna oon kaga hadlayna sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga soo jireenka ee Etoobiya, isla markaasina dowladda federaalka ay tallaabo uga qaadi lahayd cadowga Soomaali diidka Soomaali, cadowga Soomaaliyeed ee gacanta u gelinaya dhulka Soomaaliyeed. Muuse Biixi oo ah Soomaali diid, isla markaasina dhulka Soomaaliyeed inuu gacanta u geliyo cadowga Soomaaliyeed raba. Haddaba barnaamijkeenu wuxuu ku tacalluqay tallaabooyinka la rabo dowladdu inay qaado oo ay ka mid tahay 12-ka tallaabo iyo qodobo kale oo shacabka Soomaaliya talooyin ku dhiibeen. 12-kaas qodob ayaan haddana mar kale isha idin mari doonaa. 12-kaas qodob waa 12-ka qodob aan is leenahay dowladda federaalka ah waxaa laga rabaa inay 12-kaas qodob dowladdu ay ka qaado oo ay ku qaado. Marka horeysa waxaa waye tala soo jeedin annaga xaggeena ka soo goday, dad badan oo Soomaalida ka mid ahna waxay u jeediyeen fikrada iyo talooyin kalena way u soo jeediyeen, waa ay soo jeediyeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan 12-kaas talooyin ee dowladda federaalka ku socota inaan halkaan bal inkaga sheego insha Allah, adinkoo mahadsan. Marka horeysa waxaan u gudbaynaa bal marka horeysa bal aan bilaawno insha Allah. Asalaamu calaykum. Tallaabooyinka ku habboon in laga qaado eedeysane Muuse Biixi waa tallaabooyinka ku horeysa in laga qaado. Kow, in la laalo dhammaan heshiisyadii xukuumaddu la gashay Muuse iyo Biixi iyo ama dadkii la shaqeynayay noocii doona ahaada, in Muuse Biixi wax kastoo asiga ku tacalluqay hawada lagu cuno. Taas waa qodob koowaad oo dowladdu federaalka ah aan ka rabno tala soo jeedintaas. Qodobka labaad waa in dacwo lagu soo oogo dembiyadii iyo xasuuq uu ka geystay gobolka Sool oo shalay dowladdu ay ka dicisay heer caalami iyo heer gudaba labadaba, heerada guud ee dalkan kusoo ogto, beesha caalamkuna loo fasaxo inay dacwadii kusoo ogaan, lana dardargeliyo hay'adaha caalamkana lagu fasaxo. Saddex waxaan dhihi lahaa, afar waxaan dhihi lahaa in dhammaan xiriirka lala lahaa dhan kasto la laalo. Mar kalean kusoo cesho kusii adkeena. Lambar 5, in beesha caalamka aysan jirin cid beesha caalamka la fahamsiiyo inuu cid uu mas-uul ka yahay aysan jirin, yahayna dembiile baxsada, sidaa daraaddeed cid lama caamili karta, cid howlo wadaagi karta inaysan jirin. Dowladdu taasna ofashal usoo saarto, ciddii la macaamishana loo aqoonsana inay cadowga Soomaaliya tahay ama cadow ama weerar ay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Lambarka lixaad, in la xoojiyo ururada bulshada ee beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi qaybahooda kala duwan, ururada qabiilada beelaha kasoo horjeeda in la dhiirigeliyo, garab lala garab istaago. Allah Ciise. Taasina waa qodob kale oo ah qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa nil raalaal. Qodobka sideed waxay tahay xayiraad dhammaan shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha xiriirka la leh dhaqaale la leh Muuse Biixi. Waxaa jira dad asiga dhaqaale leh, shirkada uu shirkada leeyahay, dadkaas dhan waa in Dhammaan albaabada loo laabaa shirkadahaas, shirkadahaas loo laabaa, dacwana lagu soo ogaa laftooda. Lambar 9 waa in lambar 9 in la xoojiyo, in ma lambar 8 ilaa in la jaha lambar raalaha lambar 7 kilo in la joojiyo dhammaan duul lambarka 7 kilo 7. Lambar 7 in la joojiyo dhammaan duulimaadyadii ka dega Hargeysa, Berbera iyo meelaha asaga uu ka taliyo, meelaha deegaanada kale oo asaga ka taliyo haddaba jirtaba waa aan haddaba jirto uu meel ka taliya jirto, waa in duulimaadyada la joojiyaa. Taasna waa qodobka todoba. Qodobka sideed waxaan ku yidhi xayiraad dhammaan shirkadaha asiga xiriirka la leh, shirkado gaara iyo dad gaara oo sheer ku leeyahay jirta oo loogyahay ama xiriir gaara la leh, iyana albaabada loo laaba, Dahabshiil ba Allahba ka dhiga dil rabay. Lambar 9 in la maamulka in la xiro, in la xoojiyo maamulka SSC, korna loo qaado, isla markaasina ay noqoto xarunta dowladdu ay ka duusho sidii gobolladaas waqooyi dadka jooga loo midayn lahaa, xarunta ay ka duusho, isla markaas xarunta midnimada, gurigii midnimada halkaas laga dhiso. Waa lambar 8. Allah Ciise. Lambar 9 aan dhihi lahaa. Lambar 10 waxaan dhihi lahaa gobollada Awdal waa in dowladdu isha ku haysa. Hadda nin aqoonyahan ka mid ah, Xasan Cabdi Xasan, wuxuu yidhi waa in automatic loo aqoonsaa gobolka Awdal, automatic loo aqoonsaa. Marka maamulka waa marka waxaa meesha taagan waa in maamulkaas isha dowladdu ku haysaa, isha il gaar ay ku haysaa halkan qoran si ay u yaala si dowladduna ay soo dhaweysaa dadka Awdal ka soo jeeda. Lambar 11 in la soo dhaweeyo cid kasta oo ka soo horjeeda Muuse Baxsad, Muuse Baxsad ama Muuse Biixi ama Muuse Baxsad, cid walba oo ka soo horjeedana waa in la soo dhaweeyo. Lambar 12 waxay noqonaysaa warbaahinta dalka ama dibadda waa inay ugu yeeraan magaca dambiile eedeysane Muuse, waa inay ugu yeeraan eedeysane Muuse, laakiin wax ka dhanaysa dheh eedeysane Muuse ama eedeysanaha baxsadka ah Muuse Biixi, waa in la yidhahdo warbaahinta saas ugu yeertaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay 12-kaas qodob, 12-kii qodob anigu aan soo bandhigay, laakiin qodobo kale oo lagu saa'idiyey oo asxaabtii barnaamijka qayb gashay ay ku saa'idisana waxaan qoraalka ayaan ku soo diri doonaa, waxay togi doonaa ilaa dhowr inay 20 gaaraan aan rajeynaa insha Allah. Xukuumadda waxaan ka rajeynaa inay howlahan dardargeliso, ayadoo weliba talooyinka dadka soo jeedayn ka mid yihiin in ciidamo laga dejiyo, in ciidamo la geeyo, in SSC ciidamo xoog la geeyo, in la geeyo Seele ciidamo la geeyo, oo amnin maaragtay isha la geeyo, ciidamo maaragtay deegaanka maaragtay Lughayo la geeyo, Boorma la geeyo, in la dardargeliyo maaragtay isha maxaan ku yidhahdaa dadka Somaliland degan oo dadka degan maaragtay isha gobollada waqooyi. Hadda ereyada kale oo ah Somaliland ereyga la yidhahdana waa in gumaysiga adeegsan jira, marka ereygaasna meesha waa in laga saaro. Haddaba toddobadaas 12-kaas qodob iyo qodobada kale ee dadka Soomaaliyeed ka qayb qaateen waa inay dowladdu ku dhaqaaqdaa si loo dardargeliyo la dagaalanka iyo soo ciribtirka dadka Soomaali diidka, midnimo diidka, Soomaali diidka, jinsi habaabiska, dadka jinsi diidka, jinsiga Soomaaliyeed habaabinaya. Halkaas ayaan ku soo goa. Haddii aad hayso talo, tusaale, fadlan halganka xoreynta dalka nagula soo bir si aan u difaacno dalkeena iyo dib u xoreynta deega gobollada waqooyi. Nagu soo bir oo nagala soo qayb gal page-keena aan ku leenahay Soomaali Wadani TV, nala share garayso oo nala qaybso YouTube-keena Soomaali Wadani TV, page-keena halkaas ayaa Soomaali Wadani TV, halkaas nagala soo xiriiri kartaa. Telefonka page ku yaala halkaas oo ah page-keena ku yaala telefonka halkaas nagala soo xiriir, fariin, cod, qoraal, labadaba nala wadaag si aan dalka horumarkiisa qayb u qaadan. Waxaa kaloo jirta dad aqoon-yahana oo diyaar u ah inay dadkan Soomaaliyeed ee sida Aadan u sheegay yidhi dadkan waxaa ku dhacay maskax guur oo waxaa laga marhabaabiyey dhammaan mabaadi'dii dhaqanka, diinta, waxaas dhan baa laga marhabaabiyey, waxaa qalad iyo la fahamsiiyey. Dadkaas sidii loo soo celin lahaa cid walba ka qayb qaadanaysa noo soo dhaweynana. Oo waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la marhabaabiyey ee la qalday ee dalkooda looga dhigay inay Soomaali cadowga tahay, dhallinyaradaas waxaan rabnaa inaan soo celino. Dadka Soomaalida waa walaalo, waxba isma dhamaan, ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaado ama bari ha deganaado ama galbeed ha deganaado, meesha doonaa ka soo jeedo, nin Soomaali waa Soomaali. Waxaan jeclahay inaan si Soomaalinimo u shaqeyno, si Soomaalinimo leh. Soomaali Wadan TV waxaanu leenahay barta aan ka hogaami doono oo dadka Soomaaliyeed dariiq uu Soomaalinimo horseeday waayo page-ka haddii aan Soomaali Wadan TV TV-ganu. Haddaba haddaad hayso talo, tusaale, aragti fiican oo caafimaad qabta, ummadda isu keenaysa, maa wax qaybinayo, maa wax ummadda iskor keenayo, laakiin ummadda wax mideynaya oo kugu soo dhaweynaya, aad iyo aad ayaanan ugu mahad. Weliba waxaan ka ballan qaadaynaa inta inaan xoogga saarno sidii aan dib u xoreynta shalay aan xoog u saarnay SSC Khaatumo, sidaan ula soo halgelnay inaan isna si ka laba jibaaran, toba jibaaran barnaamijyo joogta aan ku qaban doono sidii gobollada waqooyi loo xoreyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee dulman ee dhibaataysana heeriyada gumaysiga ee Soomaali diidka, Soomaali naceybka, Soomaali jinsi ikirka.
Inaan meeshaas si loola dagaal lahaa oo looga bixi lahaa dalka inaan qaybteeda ka qaadano, maadaama aynan jirin warbaahin teena, warbaahin aad ogtihiin, warbaahin xora oo isla markaas arrimaha bulshada si toosa shacabka Soomaaliya uga qayb qaata. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmeda diidacadooda dhahaya habeenka haddii hadiin wacnaado meel walbaa dunida ka joogta. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddeena qulubtooda inay isku hagaajiyo. Heestaanana waa hees ayada lafteeda waybana matelaysaa, waybana sheegaysa. Waxay leedahay Soomaali waaba tii midnimadeyda soo noqonaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxmedey, waxaan leeyahay nabad nabad.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay.
Aaminaan isku uuraan
Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, eebow Allahayo, adiguna ilaahu.
الله الله يسك ما شاء الله. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmeda idaacadda odanaaya habeenka haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay,
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
ilaysnoo ifyoo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay,
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
ilaysnoo ifyoo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Adiguna na taageer Ilaahu.
أنا عزك ما شاء الله habeen wanaagsan.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadaya.